Halkani waa magaalada Arabsiyo, waxaana maalimihii ugu dambeeyey maamulka degmada Arabsiyo ay dadaal xoogan ugu jireen dayactir ballaadhan oo lagu sameynayo iskijaamaca magaalada Arabsiyo. Haddaba maanta walaala muxsiniin ah oo ku bahoobay ururka Guure Foundation ayaa kasoo jawaabay baaqa la xidhiidha dayactirka maskijaamaca, waxaana ururkani oo inta badan ka shaqeeya horumarinta degmada Arabsiyo ay agab isku jira sibidh, garaid, jayd iyo sidoo kale agabyada lagu dayactiro guryaha ku wareejiyeen gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, isuduwaha diinta iyo waqaafta degmada Arabsiyo Maxamuud Xasan Liibaan, culimada magaalada Arabsiyo iyo sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada magaaladaasi. Waxaana gurnaarkaasi ka hadlay Fadxiya iyo sidoo kale Shamis Boobe oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ururkani, una mahad celiyay walaalaha muxsiniinta soo bixiyay lacagtani.
Waxaanu joognaa degmadii Arabsiyo annagoo isku dhan oo maxay ahayday maanta maxay ahayd ka yacnihii ka socona ama ka mas-uula ururka Kuure oo masaajidkii degmada Arabsiyo masjid jaamicii u maxay ahayday u keenay alaab lagu maxay ahayday hagaajinayo ama repairing loogu samaynayo qulaha iyo waxa maxay ahayday ka xumaaday. Ayaanu maxay ahayday ayaanu maanta arrinkaas ayaanu maanta halkan u joognaa oonu u nimidnay. Markaa maxay ahayday halkana waxaanu uga ducaynaynaa dadka muxsiniinta ah ee aanu ka soo ururinay alaabtaasi. Nin walba waxaanu leenahay meeshaad ka soo saartay khayr badan Allaha kuu geliyo. Waxaanan maxay ahayday ku wareejinaynaa alaabtaasi imaamka masaajidka Sheekh Axmed ayaanu ku wareejinaynaa. Uu la joogo guddoomiyihii degmadu oy la joogaan diintii awqaaftii, guddoomiyihii diintii awqaafta ee degmada, dhammaan culimadii degmada, waxgaradkii iyo maxay ahayd iyo dhalinyaro intaba waynala joogaan. Marka waxaanu leenahay naga guddooma, noona duceeya.
Alaabadaasi aanu masaajidka u keennay waxaanu xamili kari weynay markii la yidhi masaajidkii suuliyadii baa ka buuxsamay ee meel lagu weysaysta la waayey ee meel magaranaysaa lagu daahirsado la waayey. Taasaanu annakana wayna damaqday, waananu ka howlgalnay. Ilaahayna wuu noo fududeeyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah masaajidada waa in loo iyo madrasadaha waa in wixii loo qabanayo loo qabtaa. Reer Arabsiyoodna waxaanu leenahay sida fiicaneed noo soo dhoweyseen, aad noogala wareegteen, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Si nagala qayb qaadatay ee amba soo bixisay amba nala soo shaqaysay amba nala soo ururisayba waxaan leenahay jisaa Alla khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay culimada, isuduwaha diinta iyo qaafta degmada iyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, u mahadnaqay walaalaha muxsiniinta ee ku bahoobay Guure Foundation, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu idiin celinaynaa mahad badan, mahad badan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro maalinta qiyaamaha. Waanu la wareegnay alaabtii, waa taa la rogaya indhihiisa aad ku arkaysaan, sibirkii iyo maxaan idhaahdaa garaayidkii iyo qalabkiiba imika iyo jaygii iyo qalabkiiba imika la rogayo, gaadhigii u taagan yahay oo laga rogaya oo halkan aanu taagannahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay baa idin abaalgudi.
Alaab sibidha, jay iyo garaayid oo suuliyaal ka duwan masaajidka lagu dayactirayo. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay, waan idiin ducaynaynaa. Ciddii bixisay ka qayb qaadatayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa masaajid bay wax ku darsadeen. Man banaa masjidan yabtaqii bihi wajallah bana Allaahu lahu beytan filjanna buu rasuulku yidhi. Qofka masaajid dhisa isagoo ula jeeda Ilaahay dartii, Ilaahayna guri buu jannada uga dhisaa.
Ururka aynu halkan u joogno munaasabaddan ee Kuure Foundation oo aan deeqda kaga guddoomayno aniga iyo isuduwaha diinta awqaafta degmada iyo imaamka masjidka jaamaca Sheekh Axmed Faarax, waxaanu idinka mahad celinaynaa deeqda khayriga ah ee qiimaha leh ee waxa weeye jeebkiinii aad uga soo saarteen in aad ku bixisaan aqalka Ilaahay, in dhismihiisa iyo waxa ka dhiman ee loo shaqaynayay ee aad maqasheen aad runtii uga soo jawaabteen si qurux badan. Mashaariic badan baa jira oo adduunka laysku caawiyo, laakiin mashaariicdani waxay ka mid tahay mashaariicda khayriga oo qofku uu aakhiradiisa u dhiganayo. Marka waxa weeye waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in mashruuca qiimaha badan ee mucaawimada ah ee garaa'idka leh ee sibidhka leh ee jayda leh ee aanu halkaa ku arkayno ee aad ugu deeqdeen maskiidka jaamaca ee Arabsiyo in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Intaa khayrka aad u soo degdegteen ee baahida, haddii ay tahay degmada iyo haddii ay tahay imaamka masaajidkaba, itaalkayo waa laga howlgalay, kharashaadna waa la bixiyey, laakiin idina garab fiican oo waxa weeye qiimo leh ayaad runtii ku leedihiin. Waan idinku ammaanaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Ilahayna waxaan idinka baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilahay idinku daro. Aniga iyo sheekha imaamka masaajidkuna waan idinka guddoonnay, waanan idinku ducaynayna insha Allah in Ilaahay idinka aqbalo khayrka aad la baxdeen.
Waayaala Xaaji, telefishanka qaranka, magaalada Arabsiyo.